Jirbaan ku soo cuudan iyo canamaalaye ku codeeya nabad, canamaalaye ku codeeya nabad. Caamuda jirbaan ku soo cuudan iyo canamaalaye ku codeeya nabad, canamaalaye ku codeeya nabad. Geesku cadeed soo cadaysayuun calankani huye doorashadu cisayin ha ku sii cusho ha ku caawise ku codeeya nabad.
Waa maalin taariikhi ah oo Somaliland. Doorashadan waa doorasho Somaliland insha Allahu tacaala u soo jeegis u soo jiisa magac iyo maamuus, isla markaasna u keenaysa insha Allahu tacaala dad aqoon leh oo xilkooda qaban kara oo iimaan leh inuu Ilaahay inoo keena Ilahay ka barnay subxaana wa tacaala. Waxaynu soo afjaraynaa 15 sannadood oo baarlamaankii loo bixiyey the oldest parliament, baarlamaanka adduunka ugu daaweyn ee ugu tayada yar, the oldest and incompetent parliament in the world ayaynu soo afjarnay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Tac badan baa naga galay. Aniga shakhsiyaanna cadaawad badan baan yaan ku yeeshay baarlamaankaas si loo bedel lahaa oo doorashadaas u dhici lahayd. Maanta Ilaahay mahadi weeye. Waa guul reer Soomaaliya o dhan u dhalatay, waa guul ummadda reer Somaliland u dhalatay, waa guul qarankan u dhalatay. Waxaan rajaynaya insha Allah to in nabad noogu dhacdo, taariikh cusub aanu bilowno insha Allahu tacaala, Somaliland reform aan ku sameyno oonu gamcays qabsano sidii dalkan ixtiraaf loo heli lahaa, horena loo marin lahaa, aan ku bilowno baarlamaanka insha Allahu tacaala. Waddan sharci ku socda, sharci ilaaliya, nidaam leh, kala dambayn leh, midnimo leh ayaan insha Allahu tacaala inoo bilaabay baarlamaanka. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Sidaa ogtihiin, maanta waxaynu u soo qaadanay maanta inay doorashada dhacdo. Geedi dheer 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 baynu soo marnay. Waxaynu soo marnay dhibaatooyin badan baa ka hor yimi, inaga hor yimi. Wixii oo dhan Ilaahay subxana wa taala waa inagii ka heshiinay, oo caadadeena ah reer Somaliland inay marka u dambayso gamca isqabsano, danta guud eegno. Tiiba Ilaahay subxana wa tacala markii dambe nagu guuleeyey himiladeennii aan u soo tacabnay, oo weliba aniga tacab badan iga qabsaday doorashadaas sida u dhici laheyd, oo cadaawad badan ku qabsaday ku yeeshay. Wataa maanta inoo hirgashay. Maanta waa ogtihiin adduunka geeskan ku nool lahay meel ay doorasho nidaamka ka dhacaysay taynaa jirta. No fake election. Inagu fake election ma samayno, kii runtaa baan samaynaa oo fair and free insha Allahu tacaala. Kana waa kii todobanaad. Waxaan Ilaahay ka baryayaa markay tan inaga dhammaato inay doorashadu nabad inagu dhacdo, dad Ilaahay ka baqaya oo aqoon leh oo damiir leh oo dalkan cagaha u taaga, dhidibada u taaga oo reform ku sameeya inuu Ilaahay inoo soo saaro, ta hoose iyo ta saraba. Waxaynu maanta soo afjarinaa insha Allahu tacaala baarlamaankii loo bixiyey the oldest and incompetent parliament in the world, baarlamaankii ugu taya yaraa ee ugu da'da weynaa adduunka ayaynu maanta soo afjarnay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Oo dalka ku noqday dhibaato ku noqotay, kuwii baan soo afjaraynaa insha Allah. Ilaahay khayr khayr baduu inagu bedeli doonaa. Wuxuu inoogu bedeli doonaa local council khayr qaba oon qayilayn oon calool yeelanayn ee ummadda u shaqeeya shaqaan insha Allahu tacaala, oo daarinta dhistaan xaaraana aan ku qorayn maasha Allah waa ugu dhacday yaan helna insha Allahu tacaala. Kuwaasna waynu ka daba tegi doonaa. Xaaraanta cid waa waxay cuneen, dhuxuladda bay qaateen, dhuxuladaba caloosha dhuxulada uga baxa. Qaar Ilaahay ka baqaya ayaanu samayn oo Ilaahay subxaana watacaala aakhira ka baqaya Ilaahay keena. De waa inoo guul Somaliland, waa guul.
Somaliland maxay uga dhigan tahay doorashada?
Waa guul Somaliland. Waxaa uga garan tahay Somaliland oo toosay, Somaliland oo midowday, Somaliland waddadii toosneed ku dhacday. Ilaahay subxaana watacaala ayaan uga dhigan tahay. Ictiraafkiinu heli doonaa insha Allahu tacaala. Dowlad tayo leh ay ka dambeyn doonta insha Allah, technocrats.
Caamuda jirbaan ku soo.